Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Middan waa saaxirad Ruush caan ah, weliba ma ahan saaxirad caadi ah. Waxaad ku tilmaami kartaa inay tahay maradad asaxra, madaxweynta saxarada Ruushka. Haweenaydan waraysi lala yeeshay oo aan soo gudbin doona ayay ku muujisay in waxa ugu adag ee ay macquulka tahay in ay samayso waa inta ay ku guda jirto yani howlaheeda sixirka. Ma ahan sixirka qof muslima, bal isku dayga ugu horreeya. Yacni iska dhaaf inay sixirte, waxay tiri waxa ugu adag ee ay macquulka tahay in aan sameeyo waa isku dayga in aan sixiro qof muslima.
Does it mean that it's more difficult to influence a person if he keeps his thoughts in purity?
Yes, absolutely. When faced with various religions, it is very difficult to influence Muslims. They are in a constant connection with the egregore. They do namaz every day and read prayers on a daily basis.
Laakiin wax yar waxaa muhiima in aan kelmadahan kula wadaago inta aanan gelin mowduucan muhiimka ah, dhinacyo badanna taabanaya, sidoo kale aad ka heli doonto dhowr tan oo wacyi ah. Qodobka ugu horreeya, qoftan yani waa qofka ugu dambeeya caalamkan aan ku noolnahay ee ay macquulka tahay in uu sheego shay muslimiinta ammaanayo, shay muslimiinta si wanaagsan u soo gudbinayo. Micnaha waa qofka ugu dambeeya ee ay macquulka tahay inuu sheego. Sababtu maxay tahay? Maxaad sidaan u leedahay? Sababta anaa kuu sheegi, laakiin inta aanan kuu sheegin, koobka hadashaha soo qaado. Ya ahlan wasahlan, kusoo dhowo xalaqadan mar kale. Haddii aan usoo laabanno mawduuceenna, waxaa eber ah, waana sababta aan idhi waan kuu sheegi doonaa wax yar ka hor, in qof orthodox ah ama ku dhex nool bulsho orthodox ah uu sheego wax muslimiinta taageerayo ama muslimiinta ammaanayo ama muslimiinta sawir wanaagsan ka bixinayo. Maxaad ka wadaa? Waxa aan ka wado anigaa kuu sheegi, laakiin sidoo kale isoo raac mar kale. Haddii aad maanta fiiriso caalamka kiristanka, waxaad arkaysaa in uu u kala qaybsan yahay laba kiniisadood oo waaweyn. Waa markaan ka hadlayno madaahibtooda, ma ahan kiniisad yar oo meel ku taalla, waa laba madhabo waaweyn, Catholic iyo Orthodox. Intaas waan fahnay. Haddaba Catholiga oo ah inta badan Yurubiyaanka, Latin America, Maraykanka, Canada, intooda badan maanta waxay noqdeen maadiyiin, cilmaaniyad liberaali bidix la cabsiyey ah. Qowmuluudnimada, yani anshaxumada ay aad u boonbooniyaan, maslaxada maadiga ayayna wax walba ka hormariyaan. Micnaha dhinaca diinta meel ayay inta badan iska dhigeen, way ka tanaasuleen kuma lihi, laakiin micnaha liberaaliyaddaas ayay caabudaan. Haddaba aanu imaano orthodoxiska. Orthodoxiska marka la fiiriyo maanta ka diin ahaan, yani markaan dhahno maalan ka muslimiin ahaan, keebaa daran? Dhinaca diinta ayagaa daran orthodoxiska. Tusaale aan kuu soo qaado, middan waa Serbia. Serbia waa naqaanaa wixii ay Bosnia ka samaysay 1995-tii. Sidoo kale hadda ay ku goodinayso in ay ka samayn doonto dowladdan yarta ee muslimka ah ee Kosovo. Serbiyaanku waa orthodox. Xasuuqii gaar ahaan Srebrenica, 11,000 oo muslimiin ah inay hal meel ku gowraceen, ayagoo qaab diiniyana arrinkan u samaynayo. Waxaanay orthodox, ayagana waa muslimiin. Sidoo kale Griiga, wamaa adraakum maa Griiga, Alyunaan ama Yunanistan sida ay Turkida dhahaan. Ma rumaysan kartaa haddii aan ku dhaho 2020-kii hadda aan soo dhaafnay, waa 2 sano ka hor keliya, ayaa masjidkii ugu horreeyey, masjid yar weliba buuq iyo dagaal badan kadib laga dhisay xaafad yaro ku taallo magaaladaas ku dhowaad halka milyan oo muslim ay ku nool yihiin, Athena, caasimadda Griiga, masaajid kuma taallo. Yani magaalada intaas la eg 2020-kii ayaa ugu horreysay masjid laga dhiso, weliba masjid aad u yar. Maxaad uma marka Griiga kale mamnuuc, annaga waxaana orthodox. Waadna la socotaa cadaawadda Griiga ay u hayaan shacabka Turkiga, siday u necab yihiin waad aragtaa. Sidoo kale Ruushka, wamaa adraakum maa Ruushka mar kale, yani sidoo kale oo ah ummad orthodoxa, waan ka dharagsannahay waxa uu Ruushku ka sameeyey jamhuuriyadaha Qawqaasiya ee uu xoogga ku haysto, Ingushiya, Shiishaan, Dagestan, yani jamhuuriyadahaas waa naqaana waxa Ruushka ka sameeyey. Sidoo kale waxaa daliil kale kugu filan markaad aragto xiqdiga orthodoxiska Itoobiyaanka deriska nala ah. Askarigaas Itoobiyaanka Soomaaliya jooga maanta cadaawadda uu ku hayo, micnaha waaqac siduu leeyahay, ma ahan xitaa mid la sharaxi karo. Yani haddaan hadda qalin iyo buug aan soo qaadano, yani xitaa ma fahmi karno, ma soo dhoweyn karno. Laakiin uu ku imaanaya siyaasi Soomaali jaahil ah, adduunka dhanba ka yaqaano ergeyga Qaramada Midoobay, ciidamada nabad ilaalinta, safiir loo rukuuco keli, caalamkana intaas ka yaqaano, uu kugu qanciyo inuu walaalka yahay, inaad dhulkaada ku soo dhaweyso, inuu nabadaada ilaalinayo, inuu fahmi kartaan xaqiiqada. Laakiin waxay tahay adaba tusaalooyinkan waxaan usoo qaatay in haweeneydan wax maslaxad ayna ugu jirin ayadoo orthodox ah ama ku dhex nool bulsho orthodox ah in shay muslimiinta ammaanaya ay sheegto, micnaha waa mid mustaxiil ah. Haddaba aan usoo laabanno mawduuceenna. Qoftan waraysi lala yeeshay ayay ku caddaysay waxyaabo badan oo muujinaya caalamka sixirka. Si cadow hufan ayayna runtii u soo bandhigtay waxyaabo badan oo arrinkan ay hawshan Aadka u liidatay ku jirta ku aadan. Waxaa jirta macluumo cajiiba runtii i cajibisay oo aanan micnaha ka duwan markay muslimiinta ka hadlayso ah. Waxay tiri qofka markuu cabsan yahay, hadduu cuno khamri ama xitaa uu marqaansan yahay, marka anaga bulshadanada aan ka hadlayno tusaale ahaan, yani waxay tiri qofka maskax ahaan maqan isagoo wax cabay waa qofka ugu sahlan ee la sixri karo, waa qofka ugu sahlan. Waxay tiri yani qofkan ma cabsan yahay, maskax ahaan ma maqan yahay, yaa salaam, waa kan ugu jilicsan waxay tiri sixirka kugu dhici karo. Waa macluumo cajiiba. Waxaa jira sidoo kale qodob muhiim ah inta aanan kula wadaagin qaybtan ay leedahay muslimiinta lama sixri karo, yani waraysiga waan soo bandhigaynaa. Waxaa jirta laakiin macluumo ayada ay sheegtay dhammaan saxarada, micnaha kuwa wax sixri jiray laakiin toobad keena oo isku raaceen dhammaantood in waqtiga uu qofku ugu jilicsan yahay la sixri karo ay tahay, yani xitaa markii la leeyahay jinni ayaa dharbaaxay ama kan wax ku sameeyey, in ay tahay marka uu baqaayo kow iyo marka uu xanaaqsan yahay. Yani waxay ku leeyihiin qofka markuu baqaayo, micnaha qofkan hadduu jinni sixir ka baqaayo waa kan ugu sahlan ee haadaantaas ku dhici karo, micnaha dhegta lagu dhufan karo. Haddaad baqayso waad u sahlanta, haddaba ha baqin. Waxaa jira saaxir Suudaan oo toobad keenay oo arrinka ka hadlay. Wuxuu yidhi aslan yani qodobka ugu muhiimsan waa qofkan inuu baqaayo. Hadduu baqaayo waan sixri karnaa, laakiin hadduu dhaho war waxaa tihiin mala saxaro beenlowyaal ayaa tihiine naga taga, waxba kuma samayn karno. Macluumadan waxaan ka fahmaynaa, macluumadan haddaan soo sheegna, waxaan ka fahmaynaa in bahda khuraafaadka Soomaaliya ka jirto, waa taqaanaan waxaan ula jeedno, yani dadka biyaha ku shuba, in ayaga maanta waaqaca markaan fiirina lagu tilmaami kara inay yihiin safiirada jinniga u fadhiya Soomaaliya, micnaha safiirada u fadhiya saxaarada iyo mushacwadiinta Soomaaliya jinniga u jooga inay ayaga yihiin, sababtoo ah yani waxay rabaan inaad ku noolaato xaaladaas cabsida, daawo kusheegaas ay ku sawirayaan waxyaabahaas Photoshopka ah oo aan mar soo bandhignay, micnaha inaad baqdo weliga, cabsi aad ku noolaato, aad jilicdo, kadibna aad xaruntooda kusoo laabato. Sidoo kale micnaha waxaan ka fahmi karnaa in ay rabaan in ay ku garab mariyaan mafhuumka Ilaahay uu kugu talagalay adiga qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan, yani wuxuu Ilahay kuu qoray keliya kugu dhici karaan. Ma rabaan ayaga inaad arrinkan ogaato. Waxay rabaan inaad ahaato qof weligiis shayaaiin iyo jinni ka baqaayo. Haddaba aan u imaano hadalka qoftan. Maxaad meel kale noo geysayey, Cumarow? Halkan waxay leedahay markaan la tacaamulayo dadka diimaha haysto, micnaha waxay leedahay markaan sixiraayo waxaa adag in aan wax saamayn ah ku sameeyo muslimiinta.
Does it mean that it's more difficult to influence a person if he keeps his thoughts in purity?
Yes, absolutely. When faced with various religions, it is very difficult to influence Muslims. They are in a constant connection with the egregore.
Sida ay leedahay, waxay leedahay waxay ku xiran yihiin awood aanan la arag, aanan maadi ahayn, Ilaahay ayuu la jeeda dabcan subxaanahu wa tacaala. Waxa ay leedahay maalin walba, waxay tiri way tukadaan, ducooyin ayayna akhristaan maalin walba. Fiiri gacmaha sida ay leedahay halkan. Waxay leedahay yani waxaad moodaa in ay qubad ku hoos jiraan, micnaha markaan aan isku day, ayay leedahay, in aan sixro, waxaad moodaa inuu qofka muslimka ku hoos jiro qubad, micnaha shay ilaalinayo. Waxaa adag, ayay leedahay, in saameyn lagu yeesho.
They do namaz every day and read prayers on a daily basis. They are constantly under some kind of a dome, so it is very difficult to influence them.
Laakiin nimankaas aan hadda ka soo sheegnay ee dadka biyaha ku shubay, dadka cabsiiyo, waxay ku leeyihiin maya, shaydaanka iyo jinniga ayaa kaa xoog badan, waxba ma tihid adiga, qof mu'mina ma tihid, shaydaanka ayaa kaa awood badan ayay ku leeyihiin. Waxay leedahay haweeneydan markaan isku dayo saamaynta micnaha mid ayaa ka mid ah muslimiinta ka mid ah, waxay tiri oo uu ducaa ama wax akhristo, yani kaanama derbi in meesha na kala dhex dhigoo kale, waxba kuma samayn karo.
When you start impacting a person, he begins to address in a prayer. Indeed, many of them are very different from those who come to church only when everything is bad in their life. They come to pray and then for 5 years they forget about God, some canons, and so on.
Meeshan waxay leedahay muslimiinta waxa ay uga duwan yihiin kiristanka waa in ay diintooda, macnaha diinta ayna ka ahayn maalmo ay diinta haysanayaan kadibna ay iska iloobayaan, sida kiristanka ay sameeyaan, Axadda kiniisadda la tegi, maalmaha kalena wax kastoo xunu niyaddooda kusoo dhacay samaynayaan. Marka waxay leedahay ayaga muslimiintu diintooda ma ahan wax micnaha saacado mucayana la sameeyo.
Muslims, as a rule, passionately believe and passionately give energy to their egregore, and this egregore protects them very well. That's why it is very difficult to work to make any kind of influence on a true Muslim believer.
Waxay leedahay sidoo kale muslimiintu Ilaah ayay rumaysan yihiin, si weyn ayayna ugu xiran yihiin, adag xiriir adag ayaana ka dhexeeyo. Waxay leedahay micnaha ilaahagooda ayaa ilaalinaya.
Is this some kind of a good egregore?
Well, for them, yes. This egregore is good for adepts.
Waxaa jira xadiid runtii mafhuumkeeda ku aadan in saxaro ama jinni ama waxyaabahaas ay wax kuu geysan karaan. Waxaa jira xadiid burburinayo, laakiin raggaas aynan rabin in aad maqasho. Ibn Cabaas ayaa yidhi rasuulka ayaa igu yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk."
احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Waa lagu kala baxay, micnaha cid ku dhibi karta ma lahan. Wariyaha asagoo yaaban ayuu haweeneydan weydiinaya micnaha shaygaas ay muslimiinta caabudaan, Ilaahay ayuu ula jeeda subxaanahu wa tacaala, mid khayri ah, mid khayr lamiya micnaha oo fiican oo ilaalinayo. Waxay ku jawaabtay ayaga markii loo fiiriya haa, wuu ilaaliyaa, ayaga micnaha wuu u dhow yahay ayay leedahay.
Well, for them, yes. This egregore is good for adepts.
Wariyaha asagoo mar kale yaaban ayuu weydiinaya su-aashan ah siduu arrinkan micnaha wuxuu leeyahay sideed u dareentaa, yacni in uu rabo macluumaad badan inuu ka helo. Markaad isku daydo inaad qof muslima sixirto, yani maxaad aragtaa, yani maxaa kuu soo horba, waxaad arkaysa kaa mamnuucay in aad sixirto, bal nala wadaag ayuu leeyahay.
How do you sense it? For instance, you have found an energy trace of such person. What's next? Do you try to drag him somehow to visualize this threat and you fail? Or how do you do that?
Waxay leedahay waxaan isku daya ayay tiri in aan diiradda saaro, micnaha focuska maskax ahaan, inaan yani soo dhoweeyo sawirkiisa inaan sasawirto. Waxay tiri markaan arrinkan isku day si aan u siray, isla markiiba yani wax ayaaba iga mamnuucaya micnaha qofkan muslimka inaan sixiro. Yani waxay tiri micnaha maba awoodo inaan tasawurto. Waxay leedahay micnaha xitaa dadka kale qof markaan sixiran, waxay leedahay, ama aan saamaynayn, saamayn aan ku yeelanayn, saamayn sixir, yani waxaan sawiranaa ay tiri waxyaaba badan ayaan sawiranaa ku aadan qofkaan, sidii micnaha diish wax lagu aadinayo kale, focuskanaga, tarkiiskanaga inaan qofkan ku aadino. Waxay ku leedahay haddaba qof muslim ah maba sawiran kartid, waxbaa iga dhexgelaya markaan micnaha aan maskaxda gasho daba qofkan muslimka inayba jiraan micnaha wax si cad iga mamnuucayo leh, hey istaag, ha samaynin.
It disappears. I cannot get a grip on it. I focus on it, but something immediately knocks me out of the flow, just like that. Or I visualize a person in front of me clearly and can affect him even at a mental level, but some image is not created in my mind at all. I even look at a photo, reproduce an image, but it vanishes from my mind. Thus, I can clearly see that a person is covered with something.
Wariyaha ayaa marka la weydiinaya arrinkan muslimiinta keliya miyuu ku dhacaa, micnaha arrinkan muslimiinta markaad sixirayso keliya miyuu ku imaadaa mise dadka oo dhan markaad yani aan sixirayso? Waxay leedahay
Does this only work with Muslims?
It does for me.
Keliya micnaha waxay tiri haa, sida ay leedahay markaan naftayda ka hadlaayo ayay tiri. Waxay leedahay markaan naftayda ka hadlaayo yani oo aan wax sixraayo, yani haddaa iyada waxyaabo kuwa Ruush waxyaabo badan bay sixirtaa kale oona muslimiin ahayn. Waxay tiri yani waa muslimiinta keliya, qof muslim ma sixri kara. Waxay leedahay micnaha maanta kiristanka, waana macluumo xaqiiq qof kasta oo caqlina uu yaqaano, in kiristanka inta badan, weliba markaan ka hadlayno katholigas, yani ayba diin haysanin aslan, yani lagumaba tilmaami karo inay diin haystaan. Hadda shacabka Maraykanka diinta waa haystaa, shacabka Jarmalka diinta waa haystaa, Faransiiska diintay haystaan, yani maadadaas ayay caabudaan, diin mushawah ah, yani wax laga soo yara qaaday katholigiyadii ay haysteen, cilmaaniyad in dhaxiran lagu qasay, qoomoloodnimo lagu daray. Micnaha waxay haystaan wax walba xumaan yani matalaya. Macnaha waxay tiri diin ma haysan aslan, yani waxay rabaan iska sama, xaaraan ma jirto, xalaal ma jirto, yani waa un in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Laakiin ay maanta rabaan dad in aan u rukuucno, wax walbana ayaga aan ka sugno. Hadalka ay sheegtay qoftan kama dhigno micnaha ama ma ahan xujo islaamku waa xaq, ama ha hadasho ama yayna hadlin, islaamka mar walba waa xaq. Islaamkana uma baahna sidaan mar sheegnay xitaa yani ay aaminsan yihiin ama waxaan ku magacoonay mar muslimka doqonka hadduu arko midab ku yara yaalo dha alla Ilaahay awood badana, yani uu arko xabad beriis oo Allah u yara eg, yani waxyaabahan Allah subxana wa tacaala cirkan iyo kownkan balaayiinta balaayiinta majara ay ku yaalaan ayuu abuuray, uma baahna awoodiisa inuu xabad beriisa ku muujiyo. Marka yani waxa keliya markaan aan u baahanay waa wacyiga, waxa keliya aan u baahanay waa wacyiga iyo inaadan baqin, Ilaahay keliya aad ku tiirsanaato. Xadiidka hadda aan soo yar sheegnay yani soo daabaco, adduunka asaga kugu filan. Micnaha waxaa ula jeednaa yani asaga ayaa Ilahay wuxuu ku leeyahay wixii uun lagu qoray keliya ayaa kugu dhici kara, cid wax kugu dhibi karta ma lahan. Ahow qof geesi ah, laa shaytaan walaa sixir walaa jinni ayaadan ka baqaynin. Adkaartaada akhrisa, tawakal cala Allah, noloshaadana si dabiica u wado. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.